Maanta mudaharaad baan arkayey, dad badan baa mudaharaadayey oo reer weliba gaara mudaharaadayay maanta oo meeshan lahaa Mawliid baa nacaayey iyo waana maaga wax noocaas. Reerkaas waa reerkaa garanaysaane, ninka qura, nin quroo caana ka dhashay gebigoodaba, hal ninoo quroo caanay leeyihin, qof kale ma laha. Hadda reerkaa waa fahmaysaan soo maha? Laba kelmadood reerkaasaan caawa odhanayaa, laba kelmadood reerkaasaan odhanayaa, ha loo duuba, la gaadhsiiyo muuqaalkana, lagu cibaadaysto, la sii sheergalay. Waayo war waxa weeye horta anigu badanaa markaan hadal cid la hadlayo, hadalka xubintiisa iyo hadalku meesha uu aniga aan ka leeyahay ayaa horta ka qaataa. Hay soo qabsan iyo kaadi. Leaderna haddaad maqato, haddaad qof leader maqasho, leader it's me, waa aniga. If you hit the word leader ama hogaamiye haddaad maqasho, waa aniga ansfansho. Waayi Soomaalida waxay tiraa haddii lagu sheegano waa la sheela, haddaan lagu sheegin laisma sheela. Marka waxa weeye niyow reerkaasaan la hadlaya caawana, waan ku celinaya hadalkaas. Waxaan arkay iyagoo caytamaya oo ilaa maanta dhammaantood lahaa cay wadayoo Mawliid baa nacaayay, magaranaysaa, gamekaan u ciyaarnay qacba, wax noocaasa. Ma fahanteen? Horta nimankaas waa habar, magac bay leeyihin, magac aad u xun bay leeyihin, laakiin magaca inaan ka hadla ma rabo. Magacooda caadigaa baan ugu yeedhaya. Magacooda caadiga nimankaa waxaa la yidhaha, shaashada hala garaaco, sii gudbiya muuqaalka, sii gudbiya, fariinta gaarsiiya. Intaasaa iska codsanaya. Waay horta nimankaas waxaa la yidhaahdaa waa niman Habar Gidir baa la dhahdaa. Waxaanan anigu ku haystay oon xalayta markaan arrintaa ka hadlay, meelo badan baa laygu soo sheergareeyey, meelaha ay gelgeliyeen, ay ka hadlayeen, ay lahaayeen ninkaasa abaal ma laha, game baa loo ciyaaray, saasay nagu sameeyeen. Horta waxaan anigu idiin sheegayaa, haddaad rabtaan in laydiin suuroodo, war annagu suuraha ma naqaano, annagu suuraha ma naqaano, cidna uma suuroonno adeer, soo maad garan? Game haddaad noo ciyaarteenna macnaheedu maaha inaad wax walba aad samayn kartaan, wax walba inaad ka dhex samayn kartaan meesha, inaad amare bixin kartaan, inaad saddex libaax iyo afar libaax annagu ma garanaysaayey aan ku hoggaansamayno oo aan laydinku dhegaysanayo, wax jira maaha. Sugaanta waxaa ku jira muslin kuma cabiidsamo, muslin kuma cabiidsamo wallow madaxa kaa goynay. Marka waxa weeye adeer, anagu ku cabiidsami mayno afar libaaxoo meel aad ka dirteen iyo sheeko yaroo jilicsan iyo suure. Annagu wataa oo lasoo qoray habar habarkee habarkee. Waxaan leeyahay habarkee, dhegeysta. Waxaan idiin sheegayaa mid halka joogo oo hebel Idris Beebe la dhahdo ayaa isaguna videogeyga qaato lahaa, saasuu sameeyey ninkaasi, waa ida caayi. Waxaan anigu idiin sheegayaa horta waxaan isku haystay waxa weeye shaqo aan lahayn baa soo gasheen, shaqaa idinku aan lahayn ayaa faraha la gasheen. Shaqadaas waxay ahayd markii aad ka hadasheen Qabar Suugaani arrintiisa ee aad tiraahdeen intuu kan candho, maxaa la dhahdaa, hebel candho, candhaa qol soo furtay, candho ayaa qol soo furtay. Markuu qolka soo furtay wuxuu ku bilaabay sheekadiisa: Qabar Suugaani calanka Somaliland kuma ciyaari karo, ee Puntland lama ciyaari karo, ciyaartaa waan kansalay. Saas dhowr ninoo noocaasa iyo mid kaloo isaguna Maraykan jooga oo hebel waxyaqaan iyo waxbaa la dhaha, baa la dhaha mooji, magac baa loo yaqaanaa, magac halisa. Wiil meelaha joogjoogo taxi ka soo dhexadla oo bahal yaqaan, haysar yaqaan, macnaha haysar yaqaan baa loo yaqaana. Anigu magaca jiida ku dhawaaqi maayo, laakiin haysar yaqaan baa la dhahaa. Isagana hal erey baan odhan doonaa. Marka waxa weeye candho annaga reerkayga ma ka hadli karo, wax Isaaq ku saabsanna lagama hadli karo adeer. Meeshanna anaa reerkan liidhar u ah, halkanna anigaa u fadhiya. Ina yaro hoobnasya oo falow raadinaya, falow bay wada raadinayaan, in dadka ay isku sawiraan bay raadinayaan. Ta kale xataa waxay direen, hadday waxba direenba, dib bay intay usoo fadhiistaan game bay haddana habeen walba game ciyaarayaan. Dadkii ay waxu direen waxay rabaan in dib haddana wixii lagu diro. Horta wixii ay direenba dib baa loogu diray, soo maad garan? Waayo candho, ninka candho la yidhaahdaa 3 sano ayuu daasadna la dhex fadhiyey, 3 sano oo TikToka ayuu daasad Isaaq la dhex fadhiyey. Daasadii anaa ka laado kuuri waa naga tag. 3 sano fiidiyoyadiisa haddaad been moodaysaan, bal intaad dib u gashaan eega. Aniga oo lifekayga saaran yahay halkanaan ku haya, waad tusi karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan markhaati lahayn inaanan sheegin baa wallaahi. Warya, qolkayga isagoo saaran, shaashadda hala garaaco, qolkayga isagoo saaran ayaa lagu dhuftay half million, waa hal habeen.
Malaa ninkaasi 3 sano ayuu Isaaqaa ku dhex jiray. Habeen walba reerka ugu badana giftiga sii jiray Garxajis bay ahaayeen. Daasad buu nala dhex fadhiyey. Waa Candha, ninka la dhaa Candho, waa ninka Candho la dhahdo. Daasadda 3 sano uu nala dhex fadhiyey ee habeen walba odhan jiray reer hebel baa caynkaasa, uu ma garanaysaa, dadkaasoo dhan daasaddaa la dhex fadhiyey. Waxa weeye markii aan ka laadan kuuri, waa reer niyo dabaroodo reerkaaga u tagday, annaga adeer meesha daasad hanoo soo qaadanay ya habartaa dhakada ka wasee oroo daasadda meelaha geeba. Markaan ku uri waa iska soo saaran. Marka waxa weeye iminkana mid kale kan homelesska gaariga dhex hurda ayuu iminkana soo ciyaarsiinayaa. Wuxuu rabaa kanna inuu 3 sano ama 2 sano kontraaga, macnaha waa qoriisu dhiib. Reerkani inay dawarsadaan qof caana ma laha, qabiil caadiya ma aha, waa dad shurunshuura. Waxay rabaan inay haddana ma garanaysaa kana kan homelesskee jooga haysar yaqaano wuxuu rabaa inuu isaguna 2 sano idinkuna idin dhex dhigto daasad. Horta daasad laysdhex dhiganaya ma jirto. Hal ubaxoo damba lama dirayo baan kuri, laydma siinayo. Waayo Candho ayaanu halkaa ku haynay 3 sano oo halkaa habeen walba annaga ma garanaysaa noo buraanburi jiray oo noo heesi jiray, ma fahanti? Markii la yuusgareeyeyna sidii tiishka ayaa la tuuray, sidii kondhabkaa la tuuray. Niyow anaga runtii sheegay, waxba laysu qarin maaye, sidii kondhabka ayaa la tuuray. Marka waxa weeye annaga xalayto wixii horta aan ka hadlay iyo fiidiyoyada meelaha la wareejinayo ee hebelow Beebe Idriis Beebe ka afka casle uu soo dhigtay, ay kuwa kale Hawiye soo dhigteen, horta hadalkaan idhi hadal saxa ayuu ahaa, hadal saxa ayuu rahaa. Hadalkaas aan idhi wax laaxinoo laga jaraya ma jirto. Waayo anigu waxaan u hadlayey nin aan magaranaysaay aan tolnahay oo fanaanah oo gawda oo soo dhejistay game soo dhejistay ayaa idinku faraha la soo gasheen. Waayo idinku Isaaqna mayd ahayn, Somalilandna mayd ahayn, Qamarna waxba idkama gelin. Sababta markaa faraha noola shooladda faraha ula soo gelaysaan, Soomaalidu waxa wey idin dhegeysanaysaa. Shooladaa idinkaa faraha la soo galay, habarkan tiray ma maqlaysaan? Idinkaa la soo galay shooladan faraha la soo galay. Soo mad garan? Waxba yaan laysoo qabsanay imika, waxba yaan laysoo qabsan, waxba yaan habla la soo dirin, habla ma soo qabanaya raallahada. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegaya daba ama ukun dabada iska geli ama magaraysaa leefleef iyo suura la kaale meesha. Ayar anigu suurana ma qoro, cidna ma leefleefo, wixii saxa ee jirana waan ka hadlaa. Waxaan haddaba idiin sheegaya, dhegeysta, qalbadan toos idiin jabinaya, may maqlaysaa? Ii kaadi hodha, waan kusoo qabay, wax yar kaadi, wax yar kaadi. Horta waxa weeye haddaa is leedihiin reerkani liidhar ma laho waa la soo dhex geli karaa oo waa lagu dhex dhuuman karaa oo dee waa la dawarsan karaa. Falow midufalow buu dawarsanaya, midufalow buu dawarsanaya. Wuxuu leeyahay waxay soo raacay 30,000, waxay soo raacay 40,000, wallaahi dadkan waa dad wanaagsan. Soo mad garan? Alla heblaayo qurux badan tahay, heblaayo maasha Allah waa gob, dadkan waa gob. Adeer hablahayga saa laguma baaran karo. Gabadh wax diri kartaana tootali ma jirto. Gabadh wax diri karta haddaan arko anigu mawliida iyadoo ama Candho u diraysa ama kaa tagsiga dhex fadhiya u diraysa ama qof kale diraysa, hablaha ma soo qaato sawiradooda, ismana daba dhigo. Laakiin hablahaasi hays jiraan, qof wax u diri kara dadkaas dawarsanaya ma jiro. Reerkanna ma aha reer meel walba laga soo gelaya, ma aha reer cid walba koombo ula imanayso ma aha. Soo mad garan? Mana aqbalaya taanugu. Soo mad garan? Hadda si wanaagsan ii dhegeysta, hablu way maqlayaan. Ubaxa soo mad arag, challenge-ga xataa ma buuxin kartaan. Waayo waxaan lagu socdaa waa lacagtiina. Bal ma waxaad aragtay qof raba intuu kuu yaro ciyaaro shan libaax kuu diro? Shan libaax buu kuu diraya oo lacagta sida ay ku keeneenna waan ognahay. Nimankan lacag ma haystaan. Nimankan hebel Idriis Beebe, kan afka casle, kan kale Candho, kan kale gaadhiga dhex hurda, dhammaantood qol bay soo furtaan, qol ayay soo furtaan. Macnaha inan waxaad soonaysaa dadkan cidima dhalin miya? War waxaan horta jaahiliintii maxay ahayd? Qol bay soo furanayaan. Dad gebigooduba dhaawacan iyo dad magaranaysaayay baaba'san iyo dad ma garanaysaa jajaban bay meel ka soo meel ay ka keeneen anuma garanayo. Dadkaa meel ay ka soo ururiyeen anuma garanayo. Qolka waxa dhex jiifta islaan calooshu intaa leeg tahay, madaxa nabar weyn ku leh, argagax baad u dhimanaysaa. Waxaad soonaysaa war dadkan cidima dhalin miyaa? Nimankani dadkaasay horta ku dawarsadaan, dadkaas ayay ku dawarsadaan. Dhamay fariinta waxaan u diraya macaysaaq laftoodaan u diraya caawa. Waxa weeye marka lacagta ay ku dawarsadaan ay dadkaas masaakiinta ah ka soo qaataan ayaa waxaa la rabaa in game la ciyaaro oo la isku muujiyo afar libaax laga lacagta dadka masaakiinta.
Laa yajuus min addiin, diin ahaan horta waa xaaraan. Arrimaha ma gala, waa kor baan uga baxay arrintaas. Waay dadku way yaabay, waxay leeyihin arrintaa ka daabaa leeyahay. Waa koy, waay waa ka daynaya, laakiin dee waad iska garan kartaan lacagta qaabka ay ku soo helaan. Bal orodoo candho qolkiisa tag. Candho qolkiisa haddaad tagto, islaam baa dhex galgalanaysa, ma garanaysaa, ay qof lugta laga jaray, dad macnaha masaakiina ood soo war dadkan masaakiinta ah maxaa loo lugoynaya? Waa la lugoynaya, waxaa la leeyahay usoo dira, usoo dira. Qofkii baa dadku caawinayaan, way qalbatay. Dadku waa masaakiin moogta, way qalbi taqtaqayaan, dadku way yaabayaan, waxay subxaan Allah, war qof kasta u dhibaataysan hal la caawiyo is odhanayaan. Qofkii marka dhowr ilaa shan libaax lagu dhufto, isagu markaa muxuu rabaa? Isagu inuu qofkan caawiyo liwajhi illaahi maaha, dar ilaahi kama aha, magaranaysa, habeen aakhira kama aha. Waxa ay ka tahay inuu magaranaysaa magaca kintirka inaga daaya, kintirka inaga daaya, waa ceeb waxaase. Hal yaan la soo qorin hebel kintir, yaan la soo qorin, ama h h h h h kintir yaan la soo qorin, naga ilaaliya. Marka waxa weeye, adeerayaal, idinkoo habeen walba qolalka dadka masaakiinta ah ku dul dowrsanaya, waayo qolka badanaa marka de wax loo diro qolka 30% ayuu qolku leeyahay, oo 30, 30% buu qolku magaranaysa yeelanaya lacagta. Adiguna waxaad leedahay niyo dadka masaakiinta la caawinayo, habeen walba la caawinayo, niyo nimankani wanaagsana baad soconaysaa, nimankani waaba nin wanaagsan oo Ilaahay ka baqanaya. Nimankani qofkan waxay ku caawinayaan liajli 30%-ga, macnaha 30, 30%-gaas ayay ku caawinayaan. Marka wuxuu rabaa 30-kaa inuu qaato, hadhowna gifter iskaga dhigo. Adeero, mid baa idiin sheegayaa, 30% gifter laguma noqdo, laguma noqdo. Waxaad magaranaysaa 5 bilood ururinaysay, annagu ma rabno adeer, ma rabno gifterkaaga, ma rabno. Soo maad garan? Waxaad dad sadaqaa ka soo urursay masaakiina, qol magaranaysaa ciyaal iyo caruro iyo islaamo galgalanaya, meelay dadkan ay ka soo ururiyeen garamaysid, meel ay ka soo ururiyeenna ma garanaysid. Waayo marka waxaan leeyahay nimankaasaan la hadlaya. Marka anigu horta runtaan idiin sheegay, waxaan idinku idhi arrimaha Isaaq kama hadli kartaan, arrimaha Qamar Sugaanina kama hadli kartaan, reerkana waxaa usoo dhex gelaysaan kintir baatiin oo dhexyaal baatiin, dhexyaal meel walba saas dalaqdaasa haysaan. Soo mad garan? Hebelow candhana 3 sano ayuu annaga na dawarsanayay, 3 sano ayaa dawarsi uu ku noolaa, habeen bareer uu niikinayay. Garxajis the power of TikTok ninkii soo saaray buu ahaa. Habeen walba Garxajis baa caynkana cabsi cabsi, wallaahi bilaahi waa caynkaas. Ma fahanti? Heer wuxuu gaadhay reerkiisii habar habar habarkee inuu iloobo. Waxa weeye weliba isagu sa la sheegay waa laangaab, laangaab dhalay weyn, oo macnaha waa waxa weeye waa reer xataa wuxuu tirsadaa baan filaya malaa shan oday waxaasuu tirsadaa. Halkan anigu ka tirsado 67 oday, halkan ka tirsado oo Soomaali ugu laandheereysanahay, oo aniga aan abtirsiinteedu ay gelayso Aalubeyt binu Kilaab binu Qusay binu Haashim ay gelayso. Isaga lix oday buu ka tirsadaa, lix oday ayuu ka tirsadaa. Qabiilna kama sheekeyn karo, qabiilna ninka noocaasi kama hadli karo, waayo isagii oo laangaaba. Hal nin, hal nin baa caankaa gebiga reerkoodaba, hal nin baa laga yaqaana. Ninkaas soo qora haddaa garanaysaa. Waayo waxaan ku soconayaa markaa waxaan u sheegayaa, adeer, 30% aad masaakiin ka soo ururiseen horta gifti idiin noqon maayo, annagana isku kaaya bari maysaan. Soo mad garan? Wax talo oo nugu leediin la foola miyo arikaadi la foolay soo qoraya fanaanka la foola miyo, la foola miyo iyagu haa soma la fooluha bal kaas eeg, la foolana Hargeysu dawarsanaya soma. War ma la foolu horta ka ugu caansanay wakaas la foolana. Maalin dhowto waxaan arkay isagoo Hargeysa jooga oo leh, isagoo le baan arkayey dhul hal lay siiyo, dhul baan u baahanahay. Waaba nin dee xayraana weyn moogta nin takale niyow ninkan la foole qurbaha ma joogin miya? Oo ninkan dhibaato macnaha waxaad moodaysaa isagoo baaba'san oo koofiyad xidhan ayuu lahaa dhul hal lay siiyo oo meel ku taalla, maxaa la dhahdaa meesha la dhahdo Arabsiyo, Arabsiyo ayaa dhul laga siiyey. Dhulkii markii la siiyeyna ilan waa baahi socotee, waa baahiye. War waa laga hadlaya, naga tagniyo waxaadan waxaan qaranaa ma jirte, waa baahi la foolay, ilan waa baahi socotee. Waxa uu yidhi markii dhulkii la siiyey, wallaahi dadkii jooga waxay sheegeen, waxa uu yidhi ha lay dhiso, ha lay dhiso, macnaha guriga ha tiim golofyada ha warada golofyada yaa urursada? Dee reerkan Habar Gidir baa urursada golofyada.
Iyagaa dee galofyada meeshan ka urursadeen oo dawarsi meeshan dee la jooga waay. Marka waxa weeye, ninkaas La Foole la leeyahay, markii dhulkii la siiyey, Arabsiyo la siiyey, haddana wuxuu yidhi ha lay dhiso. Waa loo dhisay, gurigiina waa loo dhisay. Macnaha inaanay baahidiisu dhammaanayn baan idin tusaya. Human want is unlimited baa la baahida ibni aadamku ma dhammaato. When you solve one problem, another problem will come in arising. Markii gurigii loo dhisay, shaashadda garaaca, ayuu haddana yidhi ha lay guuriyo. Hadda wallahi waa sidaas, ha lay guuriyo yidhi. Dadkii baa siyaabo saan yidhahdeen, war heedhaha, qofkan baahidu muxuu ahaa? Show ninkanba waa nin halkaa ka yimid, Galmudug buu ka yimidba, waaba baahi soconaysa weyn. Marka waxaan idiin sheegayaa, guri baa la siiyey, waa loo dhisay, gabadh halay siiyey buu yidhi. Dee siduu kuu wado heer wuxuuna gaadhay, heer wuxuuna gaarsiinaya marka dambe inuu yidhaahdo xajkanay geeye, meheradna ii fura, waxana iga bixiya. Waa la yaabaa, madax magaaladii way yaabtaan, magaaladii Arabsiyo way yaabtay. Marka waxaan ka hadlayaa haddaba, oon rabaa inaan ka hadlo, niyow, waxaan arkayay dad badan oo leh reerkana u ciyaaraysaan, weydin bahdilaan. Markabkii wax ka sheekeynaya, markabkii berigii kusoo xidhay, wuxuu kusoo xidhay dekedda Berbera. Anigu maadaama nin Soomaali ahay oo dee magaranaysaay aan dee magaranaysaay nin reerkiisana ahay, anigu markabkaa dadkaa la celiyey ma taageersanayn, qalad bay ahayd, gobonnimona may ahayn. Laakiin waxaan maqlayay komanka iyagoo laga leeyahay markabkii baa la celiyey, dadkii saarnaa ayaa dib loo celiyey, reer koonfureed bay u badnaan, wax noocaasa laga hadlayay. Waay, war waxaan haddaba idiin sheegayaa, waayo hadalkaas waxa keenayna anigu waan garanaya hadalkaasna, ma garanaysaa, waa xifaaltan baa horta meesha jira. Meesha TikTok horta waa la isku xifaaltamaa, waa la isku xifaaltan kugu jiraa. Laakiin idinku reerkiinan Habargidirow waxaa ku darsateen inaa annagiina soo dhex gashaan, inaa annagii noo kala fataashaan. Hebel baa caynkaasa, Mawliid reerka ma matelo. Qaar baan maqlayay leh iirakaadii war hay soo qabsanay. Waxaan maqlayay qaar leh Mawliid reerka ma matelo, magaranaysa, yaanu nagu keen dirin, wax noocaasa. War heedhaha, horta anigu am leader, anigu hogaamiyaan ahay. Ninka quree sharafta leh ee aqoonyahanka ah ee hogaamiyaha ah ee reerkan uu.